Waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska ama xarunta ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiya loo yaqaano ALGAS ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ujeedadiisa ka warramay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey meeyarka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo tilmaamay in ujeedada kulankan ay u weynayd sidii isbarasho buuxda ay u dhex mari lahayd meerada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina ay isaga kaashan lahaayeen howlahooda shaqo ee la xidhiidha dhinaca magaalooyinka ay maamulaan. Waxaa kale oo maayirku tilmaamay in ururka dowladaha hoose ee Somaliland uu yeelan doono shir weyne ballaadhan oo isugu yimaadaan dhammaanba meeyarada kala duwan ee magaalooyinka Somaliland, kaasoo ka qabsoomi doona xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Maanta xafiiska ALGAS oo ah xafiiska ururka dowladaha hoose waxaa isugu yimid maayarada degmooyinka eedaa badankoogii, iyadoo ay noqonayo kulankani kulankii koowaad oo isbarasho iyo xog waraysi, loona ballamay in bacda Ramadaan, bacda iidda, lagu qaban doono halkan kulan ay isugu imanayaan degmooyinka oo dhani, iyo shirweynihii oo lagu ballamay in lagu qabto magaalada Ceerigaabo maanta.